Wafdigan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidkey, ayna qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda garsoorka iyo arrimaha cadaaladda iyo saraakiil ciidan, waxay gaareen deegaanka Goofgaduud oo ilaa iyo 28 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ciidanka ay ku leeyihiin fariisimo weyn oo ay ka ilaaliyaan caasimadda kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo. Wafdiga ayaa kormeeray xarooyinka ciidanka ay kaga sugan yihiin deegaanka Goofgaduud Buurey Haraw, oo dhowr jeer ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaybta lixdamaad, ay dagaal kula galeen kooxaha khawaariijta, islamarkaasina waxay ka mid tahay deegaanka Goofgaduud meelihii laga xoreeyey kooxda khawaariijta. Wafuudan ayaa sidoo kale waxaa goobta ay gaarsiiyeen xoolo nool oo looga talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, iyagoona si aada u dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka.
Dhaqar qabayaasha isan gordaasan, dhaqartiyo isan kasaasan, dhaqartiyo la wareegdoo haayaan. Insha Allahuna Ilaahay idinkiis sida maaragtay unata ya una fadaanona way buwaa ini maalmaha soo socda tallaabooyin qaadanno. Ilaahay haddii ka dhigaya nagadaas may sii sheegay oo maaragtay siinka lama nagay. Wasiirka horta waa maxsan yahay, wasiirada waa mahad celin, waa u mahad celinayaa, waa dad hiil iyo hoo neela garab surungu.
Laakiin wali ogaada saana shaqada isantin roogtan, shaqaday owlaaditin iyo ciyaalkikin iyo aawkin iyo aadin ka hunduraayan oo isigna goron gaadeno andhaarateeno waajib hayaysan saarnayd ya horta gududahaytan eedasinka mahadnagaan. Hoob isan intan rooga lahayna meeluun hata ku koynay nabad ma ka roogi lahayn. Marka isin lasinka jeefa mahadalatin wali inkoynay geeka. Marka munaasabado wali laha dhaafay ciid oo ciido tinka barak badanaaytiya, saasoo kale wali la roogay maalmoogii xuriyadda Soomaali yala ka jarayani iido kalow kowda luuli ya daraadnin hayti.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidkey, ayaa sheegay ujeeddada ugu weyn ay u soo gaareen deegaanka Goofgaduud inay tahay inay dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka.
Geeka ciidanka faraxsagna intuun hasiin booqana, hasiin la wadaagna farxadda ciidda iyo farxadda mayleerahay maalmaha xorriyadda. Ciidanka faraxsagna Goofgaduud markii inkoreytaan koy way dankalna man koyn, laakiin mayn koynay geesiyaasha qaranka oo Goofgaduudka sugan oo mayleerahay deegaanadan safaylan difaaceen. Haddii on haada lahayn Baydhowni wadanka jiifada lahayn inti mahadsantin sharafa latin wala isan qabatan walfaylu erna yasin koyn horta markood 1001 jeer mahadsantin. Marka lamaad dagaalka malana una ka jarna oo isan hormuudka ku etin qoryan haysatan dagaal cibaade way.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka,